Barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeena ugu horeeya saakay aan kusoo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona markabkii ciidamada Maraykanka ay sugayeen oo soo gaaray dhanka badda layidhaahdo Mediterraneanka, isagoo la sheegay inaanu u baahnayn haddii uu doono inuu kusii dhowaado Bariga Dhexe oo halkaa ka dagaalami doona. Isagoo ay 10 diyaaradood galbinayaan ayuu soo galay baddaas. Haddaba xaaladda siday noqonaysaa marka uu soo dhowaado? Maxaase laga filayaa? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Koongareeska ama baarlamaanka dalka Maraykanka iyo Trump oo isku dheggan, baarlamaanka oo cod aanu ogolayn Trump qaadi doona toddobaadka soo socda bilowgiisa, kaasoo ku saabsan inaan awood loo siinin Trump inuu keligiisa amarka weerarka Iiraan qaato. Haddaba inta aanu baarlamaanka fadhiisan miyuu amarka bixin doonaa Trump? Iyana waxaan idiin hayaa warar cusub oo arrimaha ku saabsan. Wararka kale ee soo kordhay Bariga Dhexe waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xalay waxay sheegayaan kumanaan ka mid ah ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa saldhigyada Bariga Dhexe in laga raray halkaa oo laga qaaday, saldhigyadana sidoo kale lagu kordhiyey gantaalaha difaaca. Haddaba xaaladda ayaa u muuqata mid mar walba kusii siqaysa dhanka dagaalka. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo xalayto dukum daakum ka dhigtay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullah maxay kaga jawaabaysaa arrinkan? Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Sabdiga ku qaadaa dhigaynaa inta aanu ku jirno aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Koongareeska dalka Maraykanka iyo weliba madaxweyne Donald Trump. Sheeko la yaab laha soo baxday. Koongareeska xildhibaano ku jira oo qaarkood laleeyahay labada dhinacay ka socdaan, xisbiga Jamhuuriga ee Dimuqraadiga labadaba way ka socdaan, ayaa waxay taagan yihiin dagaalkan Iiraan lagu qaadayo waa dagaal masiiri ah, wax kastaa ka imaan kara, waynala rogmi kartaa baasha beesha, wax sahlan ma jiraan, way noo fududaan kartaa, laakiin yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii rogmato baash oo Maraykan lagu jebiyo dagaalkaas, maraakiibtiisa la cabsiiyo biyaha sida ay Iiraan ku hanjabayso? Maxaa dhacaya? Dood kululaa dhacday. Waxaa la yidhi marka ninkan gabgablaha ah amar keligiisa yaan lagu fasixin inuu inta amar iska bixiyo weerar la yska qaado, waxaa suuragal maay dheheen. Marka waxaa baarlamaankia marka waxay isballansadeen bilowga toddobaadka. Bilowga toddobaadka wuxuu u bilowdaa gaalada Isniinta ama Talaadada. Bilowga toddobaadkaas ayaa marka fariisanaynaa yidhahdeen, waxaan cod u qaadaynaa annaga dhexdeena, cod waxaan u qaadaynaa inaanu ninkan keligiis amar bixin karin, oo marka uu rabo Iiraan inuu weeraro golaha sharci dejiyayaashu inay iyaguna cod u qaadaan, kadib codkaas uu ku weeraro. Dagaalkan dagaal sahlan ma aha, dagaalka dagaal sahlan ma aha. Marka xildhibaanada waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin codkaasaan qaadaynaa, ninkan awooddan uu gebgabla leeyahay aan ka qaadno, hadduu rabo inuu weeraro waa in golaha sharci dejiyayaashu ay arrinkaa ogolaadaan. Marka Trump waxaa leeyahay meesha caqabada kaga soo socota, keligiisa ma faysteen karo haddii baarlamaanku inta fadhiistaan go-aankaa gaaraan. Haddii uu wax weerara qaadayo marka waa inuu ayaga la tashadaa. Arrinkaasaa marka meesha yaala. Marka waxaa la yidhi Isniinta ka hor ama Talaadada marka ay fadhiisanayaan baarlamaanka, intaysan fadhiisan ka hor ninkan amuu fasax bixiyaa oo caawa oo Axad soo galayso iyo habeenka Isniinta soo galaysaba ninkan amuu bilaabaa hawsha. Sheekadaas waa marka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoray. Wuxuu leeyahay Koongareeska dalka Maraykanka, waa baarlamaankee, waxaa ka go-an inay codeeyaan si looga mamnuuco Trump inuu weerar qaado Iiraan isagoo oon wax coda ka helin ama ogolaanshiyaa ka helin aqalka Koongareeska. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la filayaa bilowga isbuuca soo socda inay u codeeyaan mashruuc qaraar kaasoo gacmaha qaban doona awoodda madaxweyne Donald Trump ee uu ku doonayo inuu ku weeraro.
Dalka Iiraan. Waxaana ay sheegeen in sharci dejiyayaasha la-aantood aanu weerarkaa qaadi karin haddii codkaa xildhibaanada wada mooshinkan ay ku guulaystaan. Haddii sheekada halkaa gaarto, odaga waa banjarayaa, keligiisa go-aan ma gaari karo. Waa in baarlamaanka fariisto u yidhaha waa la weerari karaa Iiraan, markaasuu asagu amarka ka bixinaya. Laakiin hadda baarlamaanka intuu ka fariisanayo, odaga ma sii hordhici doonaa, ma hormarsan doonaa wixiis? Xaalku halkaasuu marka marayaa. Sheekadaasu marka iyaduna way cusub tahay. Kolley waxaa la sugayaa bilowga toddobaadka, yidhaahdeen Isniinta u bilaabanayaa toddobaadkooda, ama Isniinta ama Talaadada midkood ayay kulmi doonaan. Laakiin Trump ka hor ku kala baxaaba hadduu rabo, ayagoon waxba weydiin. Hadda isagoo amarka waa bixin karaa, dagaalkaa la gelaya. Laakiin waxay leeyihin ka digtoonow, dagaalkan waa masiiri, wax kastaa meesha lagala kulmi karaa. Marka sheekadu marka waa sii cuslaanaysaa marba marka ka dambeeya. Waaya, markabkii ay sugayeen ciidamada Maraykanka ee USS Gerald Ford ayaa la sheegay inuu soo galay shalay badda la yidhaahdo Mediterraneanka. Mediterraneanku marka waa bad ballaaran. Israa'iil dhinacay ka haysataa, Masar dhinacay ka haysataa, Libiya dhinacay ka haysataa, Lubnaan dhinacay ka joogtaa. Macnaha waa badda deriska la ah Bariga Dhexe. Waxaa lagu leeyahay xataa hadduu meeshiisa iska joogo oo badda Mediterraneanka uu iska joogo, halkaasuu dagaalka ka wadi karaaba. Laakiin hadda lama oga inuu kasii gudbi doono, Bariga Dhexe tegi doono, mise Bariga Dhexe looma baahna, kii kalaa jooga oo isna diyaaradaha iyo wixii watay. Marka hawsha halkaasay joogtaa. Macnaha nimankan xisaabtoodii hadda hadday dagaal rabaan waa diyaaraa laleeyahy. Macnaha markabkii waa soo dhawaaday badda Atlantic, waa kasoo gudbay, wuxuu yimid badda layidhaha Mediterraneanka, Israa'iil agteedu joogaa. Halkaas dagaalku marka diyaaraduhu inta ka kacaanay ka dagaalami karaa, gantaalaha wuu ka ridi karaa, isaguna halkaasuu ka afuufi karaa. Midkii kaleoo Bariga Dhexe jiray isaguna halkaasuu isaguna ka garaaci karaa. Marka dagaalku halkaasay marka isaga dhiidhiibi doonaana laleeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay qoraysaa markabka xambaara diyaaradaha ee la yidhaahdo Gerald Ford ayaa la sheegay inuu soo galay biyaha badda la yidhaahdo Mediterraneanka, iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha ku saabsan in la weerarayo Iiraan. Waaya, marka markabka isagoo diyaarado saas dhinacyada uga socdaan, helicopter ha dhihin, mid dagaal ha dhihin, saas u socda, dhoolatus a la soo gala meesha. Macnaha wuxuu fariin u dirayaa Aayatullaahiga: sooma dhihin markabkaaga ili aragtiya naga dhexaysa, hadduu yimaado waa biyaha cabsiinaynaa, soo lama dhihin? Marka haddii leeyahay cabsiin karuu leeyahay, jaja saasoo u socdaa, gob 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 gob, markaasoo dhinacyada dhan diyaaradihii asaga ka kacaya, dhinacyada dhan ka socda. Marka meeshaan booto bahashi ahayd iyo hanjabaad waa ku baaba'een meesha, dhagahaa la iska garaacay. Haddaba marka waa arki doonaa kolay xaaladahaas iyaguna way soo kordheen. Waxaa kaloo soo kordhay oo saakay wararka cusub ka mid ah, xalay waxaa la yidhi kumanaan ciidan ah ayaa laga qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Meel la geeyey lama sheegin, laakiin waa la raray, diyaaradaha daabulay. Waa tii saldhigyadana gantaalo lagu xoojiyo, kuwo kalena waa lagu daraa layidhi, iyadoo laga baqayo askarta in lagu baabi'iyo meesha. Marka haddiiba meeshan marka waxaa taala calaamad su-aal, haddiiba ay fududdahay Iiraan oo saacado lagu qararamsan karo ama maalmo, oo wixii ay soo tuurtaba hawada lagu qaban karo, waay cabsida intaa la eg Maraykanku ay ugu jirtaa, ciidankiisa u daabulaya? Waxaa leeyahay marka Maraykanku wuxuusan xataa war badan ka hayn awoodda gantaalahan. Kuwii 12-ka maalmood lee la arag, kuwo kaloo kasii khatarsanaa Iiraan samaysanay taagan tahay. Kuwiiyaa meelo badan lagu garaacay, soo maha? Isagoo indhihiisu shantiyiina Israa'iil nagta laga saaray oo weliba saldhigiisii Qadar la duqeeyey. Marka hadda waxaa leeyahay askartii waa laga qaadayaa, in yaroo gantaalahaas ku shaqaysa keliya ayaa saldhigyada lagu reebayaa. Taana marka waxay ka dhigataan leeyahay odaga dagaalna waa rabiyaa waana baqaa. Iiraan marka waa laga baqayaa. Haddaba meesha bahashu aadi doonto lama yaqaano. Iiraan ma la sibirxan doontaa meesha? Ma Ayatullahiga ma la cuni doonaa? Ma laga saari doonaa Iiraan meesha? Ma waxbay dhagaha ka garaaci doontaa Maraykan meesha? Wixii ukumihiisa oo dhan meeshuu isugu keenay, awooddiisa dhan waa meeshuu ku jabi lahaaya.
Adduunkan 100 sanoba markii la joogaba waxaa la yidhi awoodaha way isdhimayaan. Waxay ka mid tahay awoodaha Ilaahayay ka mid tahay awoodaha adduunkan. Taariikhaha lasoo maray 100 sanaba isbedelaa dhaca, 100 sanaba isbedelaa dhaca. Dalal waaweynaa oo khatar ahaa ayaa dhulka galaya. Jarmal iyo dagaalkii labaad ee adduunka muxuu ku dhigay? Kii koowaad Yurub iyo muxuu ku dhigay? Ninkii Hitler ahaa suu u galay Yurub dhan uu iska dhex maray, iska qabsaday. Ninkaa waa sida Maraykanku hadda uu gabgab u leeyahy. Hadda maxaa ugu dambeeyey? Jarmalkii saasuu tacbaan u noqday. Marka adduunyada mar walba oo 100 sano kusoo dhowdahay isbedelaa dhaca. Marka waxaan leeyahay odaga isbedeladaas miyuu ku bixi doonaa le? Marka wax walba marka waa iska suuragal, Ilaahay unbaa og waxa meesha ka dhici doonaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qortay warbixin ay leedahay iyadoo loo diyaargaroobayo weerarka ayaa waxaa la sheegay lagu qaadayo Iiraan ayaa Maraykanku waxay ka daabuleen oo ay ka daldaleen ciidamadooda saldhigyada military ee uu ku leeyahay gobolka. Dhanka kalena waxaa halkaa la geeyey gantaalo cusub oo difaaca hawada ah si markaa saldhigyada loogu ilaaliyo. Ma ujeedaa? Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa hadda miiska saaran, xilli kastana waxbaa dhici karaa laleeyahay. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa saaki. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iil oo duqayn lixaad leh u geysatay koonfurta Lubnaan, dad fara badan ayay dishay, kuwo kalena way dhaawacday. Aawo Xisbullah? Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno qeybahan ugu dambeeya waxaa ka mid ah qodobkan ayaa ugu dambeeya oo ku saabsan Israa'iil oo dukum daakum ka dhigtay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Diyaarada inta u qaadatay sukushay, dhagahey ka garaacday. Xisbullaahi waxay taagan yihiin sarkaal saraa nooga dhintay, dadkii beesha ku dhintay ku jiray sarkaal maare aawa idinkaa la leeyahay. Xisbullaahi maxaa dhacay? Maya, annagu amarka kama dambaysta dagaal haddaan galayno Iiraan marka la weeraro galayno. Nimanka Xisbullaahi laba la fahmi karaba ma. Hadda waxay leeyihiin se haddii nimankana soo weerara waa la weeraray. Nimanka haddee saraakiilaa laga dilay. Nimanka waa ka bixi waayeen dhulkeena, hadday ka bixi waayaan waa joognaa layidhi, weli dhulkala idinka sii qaadanaynaa, maxaa qaadi kartaan? Wax yaab laha socda, moogtahay adduunkan. Marka isaga dhanaa wuxuu iska noqda xoog. Waxyaabaha la yaab kale oo adduunyada ka yaabiya saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iilaa la waraystay. Markaasuu wuxuu taagan yahay Israa'iil xaqayba u leedahay inay meesha rabto qabsatano gobolka Bariga Dhexe, Lubnaan, Suuriya, kan ilaa Sacuudiga, meesha waxaana waa qabsan karnaa. Adduunyadana kulaha Israa'iil keliya kuma koobnee inay dhul islaameed qabsatee, dalal badanaa soo bixi doona oo mid walba intuu ka xoog weyn yahay inta ku habsado dhulkiisa qaadana oo baddiisa qaadan doona. Marka ninka aan dhulkiisa difaacan karin asagay u taallaa yiri. Waa nin dhanoo safiira. Trump kooxdiisa ragga ugu waaweyn uu ku jiraa waa safiirka Trump u fadhiya Talaabiib waaye. Ninka sidaa u hadlaayo waa mas-uul dowladeed oo leeyahay ninkii laga xoog badanya asaga u taallaa. Marka waa naloo yaabaa annaga Soomaali haddaan lahay, inkastoo hadda Turkiga laleeyahay diyaaraduu noo keenay, gantaaluu keenay, waxaasoo dhan wax ma noo tarayaan? Ma naga celinaya haddii nala soo hujuumo? Mise isaga wuxuu lafihiisa ku waardiyeysanaa waaye maraakiibtiisa shidaalka qodayso qaaligaa iyo meeshan uu dayax gacmeedka ka ridaya iyo waxaas ma u keensaday taangiyada iyo waxa kan, mise waana difaacaya? Taas waa dowladdaa laga rabaa. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Ra'yul Yowm waxay qoraysaa majzara waa suuq ayaa ka dhacay, 8 ayaa dhimatay, 23 kalena way dhaawacmeen, iyadoo tirada laga baqayo inay sii kororto saacadaha soo socda. Weeraro isxigxigay oo Israa'iil ay ku qaaday oo daran weliba dhanka koonfur bari ee Lubnaan, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay weerarada ay dhaceen iyadoo bisha Ramadaan ay ahayd 3. Waa xalay ayay nagta ka saartay, waxaa holac ka baxay waa la yaaba.
Xisbullah marka waxay leedahay dadka meesha ku dhintay sarkaal saraa nooga jira, sarkaal beel, sarkaal hadduu ku jira, aawe awooddii wixii ay sheegayeen? Marka sheekadu waa iska qasan tahay. Xaalka gobolka Bariga Dhexe halkaasuu baraya. Haddaba waxay cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, asxaabay. Ilaahay ha naga aqbalo Ramadaanka, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay ha naga dhigo. U duceeya ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka reer Falastiin oo dhibaato xun ay ku jiraan. Marka xaalku halkaasuu taagan yahay. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe ha ka iloobin, Facebook.